بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba ood nagala socotaan iyo si walba ood noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Maandhowr ood kala socotaan TV-geena RTN. Barnaamijka waxaa idiin daadihin doona aniga oo ah Nasra Maxamed Cabdi. Barnaamijkan Maandhowr waxaan uga baranay in aan ku fahano horumarinta nolosheena, maskaxdeena faa'iidada ay noo leedahay, sidaan u kobcin lahayn oon u ilaasho lahayn iyo sidaan uga faa'iideysan lahayn maskaxdeena. Daawadayaal, barnaamijkeena wuxuu ku saabsanaan doonaa dhibaatooyinka ay leedahay geeridu, khaasatan maskaxda ay u leedahay. Daawadayaal, waxaa jirta in aynan wada ogsooneyn in dhaawaca jirkeena gaara oo kale uu gaaro maskaxdu. Dhaawac waxaan u naqaanaa ama na walwalgeliya kan keliya isheenu qabato. Kuwa jirkaaga ku dhaca, kan jirkaaga waxaa ku dhaca dhaawacyo fara badan, mid yar, mid weyn, mid qodobo lagaa tolo, mid mataqaanaa ay kaa jeexanto kaliyo dhiig kaa yimaado, mid ama mataqaanaa bruises kaliya ku gaaraan oo barar iyo wax kaliya yeesha. Dhaawacyaashaas in lamid ah sidaasay u kala duwan yihiin ayaa ku dhacda maskaxda. Kuma baraarugsanin, mayna ogin, laakiin waxaan ku ogaan doonaa barnaamijkan. Geeridu haddaba waxay ka mid tahay dhaawacyaasha waaweyn ee maskaxda wax u dhiba. Geerida waan wada sugaynaa oo dad islaam ahaynu nahay, waan ku baraarugsannahay in qof walba dhiman doono oo maalin geeridu ay soo wajahayso, famil walbana ay mataqaanaa waqti walba laga dhiman karo. Laakiin waxaynan ku baraarugsanayn dhibaatooyinka ama waxyeelada ay u leedahay ilmaha yar geerida haddii aan lala hadlin khaasatan ama aan la caawinin oo wax laga gaarsiisan. Waalidka, dhimashada waalidka ilmaha waxay wax u dhibtaa natiijada ay ka leeyihiin mustaqbalkooda dambe. Waxaa la yiraahdaa ilmaha yar haddii waalidkoodu dhinto, waxaa isbedela habla dhaqanka bulshada ay kula dhaqmaan. Waxaa isbedela sidii mataqaanaa ay hore u marin lahayn waxbarashadooda. Ilmahaas yar waxaa laga yaabaa in waxbarashadiisii dib u dhac ku dhacdo. Waxaa laga yaabaa in ilmahaas yar uusan gareedkii looga baahnaa uusan keenin amaba waxbarashada isaga tago, iyadoo oy kalifayso geeridii ku timid waalidkiisa oon laga hadlinin. Geerida sideeduba waa dhaawac maskaxda. Haddii dhaawac gaaro ee aadan dhayin ama hagaajinin, waxba kuma qabsan kartid, waxba oo mataqaana nolosha ugama faa'iideysan kartid, waayo waa adiga oo luka jabay. Haddii aan maanta luka jabtid oo mataqaanaa dhaawac kaa gaaro, kuma istaagi kartid, kuma socon kartid. Haddii aadan dhayin ama aadan jabkaas aadan mataqaanaa wax ka qabanina, waxay ku gaarsiinaysaa in lugtaasiiti lagaa gooyaba ama inta fashfashto ama sii halawda la gooyo. Haddaba maskaxda dhaawacyada gaara waa mid lamida midaas. Haddii aadan wax ka qaban ama aadan dhayinin ama aadan mataqaanaa isku dayinin mataqaanaa in aad ogaatid ama mataqaanaa fahantid, waxay dhib u gaarsiisataa. Haddaysan taa noloshaadan maanta aysan wax u geyn, waxay dhib u gaarsiin kartaa noloshaada dambe. Haddaba barnaamijkeena waxaan diirada saareynaa ilmaha waalidkooda dhinta. Ilmaha waalidkooda dhinta waxyaalo badan ayaa lasoo darsa. Ilmaha intaynan ka hadlin horta hore nutritionkiisa ama mataqaanaa hab dhismeedka jirkiisa ama koriinadiisa dambe intaynaan gaarin, waxaan ka hadlaynaa maskaxda horta hore. Ilmuhu muxuu ku fakaraa markii waalidkiisu dhinto? Qaar ayaa ku fakara dhimashada waalidkii ku timid anigaaba u ahaa mas-uulka ahaa, is yiraahda u yiraahda waa faultigay wax waalidkayga u dhinto u geeriyooday maanta. Waayo waa ilmo yar, maskaxdiisa ma buuxdo mana dhammaystirna inay fahanto geeridanu in mataqaanaa sabab Alle ay tahay, in geeridanu wax inuu dhaca ay tahay ee u baahan in maskaxdu fahanta. Haddii aan taabano waxyaalaha kale ee mataqaanaa ilmahaas uu lasoo darsi kara, waxay tahay in ilmaha uu is yiraahdo dhibaatadan i haysata ama xanuunkan i haysta.
Waayo waxaa la yiri ilmaha markay geeridu ku timaado, waxa weeyaan habla dhaqameedkii dadka bulshada ay kula jireen isbedela, walwal badan ayaa lasoo darsa, moodkooda ayaa isbedela. Qaarkood mustaqbalka dambe waxaa laga yaabaaba inay muqaadaraad isticmaalaan. Marka sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa ilmihii inay su-aalooyin badan maskaxdiisii dhex maaxanaysa, jawaab uusan u helin, sida haddii aan hadlo ee aan maanta sheego dhibkan iyo xanuunkan haysta, cid i fahmaysa ma lahan. Haddii aan maanta kala hadlo saaxiibadayda een iraahdo sidanaa jirta, waalidkaygii aan waayey, yacni dareenkan ayay maskaxdeyda gelisa haddaan iraahdo, waxaa laga yaabaa inuu is yiraahdo saaxiibadayda waalidkood kama dhiman, mana fahmi karaan. Marka dhibaatadan i haysaa waa mid igu kooban, anigu kaliya aan haysto, intii aan dadka kale stresska saari lahaa. Xataa waxaa laga yaabaa inay ku fakeraan ilmuhu, maadaama dadkii kale ka agdhowaa aysan ka hadlaynin geeridii, uusan kusoo celcelinaynin, in mataqaanaa aysan u baahnayn inay ka hadlaan oon la fahmaynin, waayo xanuunkan ay dareemayaan wax jiraba ma ahan. Waayo xanuunka hadduu jiro, dadkii kale ee ka agdhowaa ayaa geeridii ka hadli lahaa, xanuunka ayay ka hadli lahaayeen. Maadaama cidu ka hadlayen, noloshiina hore usii socoto, waxaan aan dareemayo waa wax aniga igu kooban, umana baahna dadku inay ogaadaan, inay is yiraahdaan, ay waayaan qofay aaminaan oy la fariistaan, ay kala hadlaan. Haddaba daawadayaal, waxaan maanta rabaa inaan mataqaanaa wax ka barano oon ka ogaano nolosha inaysan farxad keliya ahayn. Dadkan aan fiirsano ee aan ku wada xirannaha ee aan isleenaha nolosha guulay ka gaareen, ama maanta waa maalqabeyn, ama maanta waa siyaasi oo mataqaanaa noloshii wax ka wadaa, ama mataqaanaa qofkan waa business person oo mataqaanaa ganacsado weyn weeyo, hanti intuu rabay buu helay, ama noloshii guushuu rabuu ka gaaray aan leenahay. Waxaan rabaa inaan ku baraarugno inay anagoo kale yihiin, in ay yihiin anagoo kale oo dhaawaca dareemi kara xanuun walba ee anagu aan la dirisno, iyaguna la dirsa, laakiin ay ka baxaan. Maanta walaalkan fiirsano mataqaanaa entertainmentiga aan ku naqaano ee qosolka iyo mataqaanaa heesaha iyo mataqaanaa farxadda kaliya aan ku naqaano, inaan ka barano oo la dirsno noloshiisa qeybta mugdiga leh. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan clip ila fiirsataan aan ka qabanay walaalkeena Maxamed Qadar Ibraahim Keyo. Waxaan kugu soo dhaweyneynaa barnaamijkeena Maandhowr. Barnaamijkeena Maandhowr waxaan uga hadalnaa maskaxda, caafimaadka. Maadaama aad tahay fanaan dhalinyaradu ku xiran tahay, waxaan rabnaa inaad nala qaybsatid waqtigan haddii ay jirto waqtiya aad ciil dareentay, waqtiyo murugeed, waqtiyo mataqaanaa aad istiri mataqaanaa noloshaada waa dhammaatay, like adduunka igu soo xirmay. Hadday jirto, waxaan rabaa inaad nooga faa'iidaysid siyaabahaad uga baxday. Intaynaan gaarin siyaabahaad uga baxday, waxaan rabaa inaad nooga faa'iidaysid waqtiyadii mugdiga ahaa ee kusoo maray.
Xaqiiqdii haddii mugdi la dhaho, qof walba dhalinyarada waa ogtahay, inta badan way ka gambadaan, runta ma sheegaan qaarkood. Way u googooyaan, laakiin waxaa fiican qofka bini'aadanka si uu comfortable u noqdo inuu ka hadlo, yacni wixii markaasiti kusoo dhacay, ama ha noqdo dhan family ah ama ha noqdo dhan shaqsiyan asaga ah, yacni markaasiti inuu ka hadlo. Anigoo ku bilaabayo yacni dhankayga markaan for reality aan u hadlo oo dhan family ay tahay, kolleytaba aniga hadda dadka intay wada yaqaaniin magacayga kaliya iyo muuqayga yaqaaniin, balse ma yaqaanin like nolosheyda iyo lifekeyga saxda ah. Inta badanna kagama aanan hadlin yacni meelaha social media ama yacni kagama aanan hadlin.
Baraha bulshada.
Tan marka waxay ku tusaysaa yacni qof walba inuu lifekiisa saxda ah ka hadlo, comfortablena uu dareemo, si uu u noqdo yacni qof marar badan hadaladiisa la qaadan karo oo xigmad leh.
Oo farxad dareemo, culaysku ka dego.
Run ahaantii aniga ima aysan soo gorin hooyo, lama aanan soo barbaarin, laakiin waxaan la soo barbaaray ayeeyo. Ayeeyana markuu qofka ayeeyo koraysa, waa ogtahay, waa qof badraan oo la ilaaliyo inta badan. Muxuu ayeeti la dhooraya, balse noloshu markay ay kuu tahay aa arkaysa haddana yacni garab aadan haysanin, hooyo aadan lahaynin, yacni sida aad dareemayso waa arki kartaa. Ani laakiin 100% waxaan haystay ayeeyo ama hooyo hadda aan adduunka ugu jeclahay. Ayadana noloshoo dhan waxay tahay macaanteeda iyo quruxdeeda i bartay. Balse sometimes markii ood yacni Aad aragtid nin dhalinyaro ah oo saaxiibkaaga oo kale camal ee yacni hooyadiisa dhabta ah haysta, waxaad arkaysaa yacni waxyaabo adiga ku taabanaya oo markaasiti
Boos kaa bannaan ood isleedahay bannaan.
isleedahay Maxay ku dhici kartaa adigoo yar hooyadaada, maadaama aanan arkin, ayeeyana aan la soo kortay, kadibna waxaad kusii ilaawda haddana intay ayeeyo kuu qabatay inay booska hooyo waxba aysan Ha, waxba aysan yacni kaa dhinayn oo aad fuul tahay dareemaysid.
buuxinaysa.
Aniga run ahaantii waxaan ahaa nin aada u da'yar oo haddana maskaxdiisa la tashtay inta badan. Aabbahayga hadda Qadar Ibraahim, magacayga naaneysta ee dadka igu wacaan Qadar Ibraahim maahan aabahayga saxda Ibraahim. Aabahayga saxda aniga wuu geeriyooday, Maxamed Qadar Cabdulaahi yaa la yidhaahdaa. So marka kadib waxaan isku dayay inaan yacni aniga dhan si aan ugu baxo lifeka aan ku jiray, in yacni aabba la'aan aan ahay, aabbihii oo iga geeriyooday, hooyana aanan haysanin, yacni awoowe iyo ayeeye aan la noolahay oo yacni muxuu ayeetii markii somehow aad dareemo yacni inay saaxiibadeeda ama dhallinyaradoo kale waalidiintooda ay u nool yihiin oo saxda ay haystaan ama garab walaalnimo ay haystaan. Madiyaana ahay, qofna ilama aanan dhalinin aniga walaalkimiya, balse waxaan kusoo barbaaray eedayaal aada u macaan, adeeryaal aada u macaan, hooyo aada u macaan ayeey ah, awoowo aada u macaan oo awoowo ah. Yacni naxariista ay siiyeen iyo jaceylka ay siiyeen maanta aan inta kusoo koobi karin. Balse tan waxaan hadda u sheegay waxay tahay documentarka saxda ah inaan duubeyna hadda, yacni oo dhalinyarada ah u gudbinayo somehow in yacni maskaxdaada aad tusisid inaad runta ka hadli kartid, yacni waxyaabihii noloshan kusoo marana aad dadka u gudbin kartid, u sheegi kartid. Xaqiiqatan waxaan ku nooleen nolol iska normally ah, lowna ahayn, highna ahayn. Waxaan degnayn guri iska reer iska danyaraa ahayn, guri iska danyaraa degnayn. Balse wixii ka dambeeyey muddo badan kadib, adeeryaal iyo awowyaal kadib ay baxeen, dhoofeen, waxaa dhacday in familkii dhaqaalahoodii, noloshoodii, quruxdoodii intaba ay sii korto. Kadibna anigoo dhalinyaro ah haddana ayeeyo iyo awow aan haysto, marnaba hooyo yacni aan lay dareensiinin oo dhulka layga dhowraya, adeeryaal aada u macaan sidaan hore idinku sheegay iyo eedayaal aada u macaan iyo aabbo oo awow oo hadda Qadar Ibraahim magacii aabbihii aan booska ka bixiyo aabbo, maadaama ay adeeryaal iyo awowayaal aabba dhahayeen, aniga afkayga sidaas uu la qabsaday. Hooyana sidoo kale, hadda hooyada aan haysto adduunka hooyo ka macaan inay jirto uma malayn doono, hooyo Faa Cabdi Jimcaale, halkaanaan ka salaamayaa, ayeeyadeyna ii ah, in ayadina ay i tustay jaceyl hooyanimo aada u macaan. Marka si aan yacni maskaxdeydii ay ugu baxday inaan maanta yacni Aan hooyo la'aanna ahayn, aabba la'aanna aanan ahayn.
Hooyo la'aanta.
Aabbahay wuxuu ahay curudka guriga. Yacni markuu muddo kadib geeriyooday, yacni dhalinyaraan ahaa aada u da'yar, aan iskuul dhiganaya, dugsin dhiganaya, maskaxdeyda si loo maaweeliyo, yacni waxaas looga bixiyo darteed, wax badan oo maanta aan inta kusoo koobi karin oo aan isdhihi kara haddii aan dib u noqdo dhalinyarada qaar xitaa waxbaan dheerahay, nolosha aan haysto ayay igu soo barbaariyeen aadna u qurux badan. Aabe Ibraahim Cumar oo awowaheyga ah hadda waxaan ka salaamayaa halkan, hooyo Faa Cabdi Jimcaale, labadoodaba waxaan leeyahay waxaa tihiin dadka adduunka ugu macaan haddii loo fiiriyo dhankeyga aniga. Nin walbo ayeeyadiis ama awowihiis ama hooyadiis ama aabihiis wuu jecel yahay, balse aniga yacni waxaan ka hadlay maanta aan u duubayo maskaxdeyda, yacni wixii uu ku taagnaay aan ka hadlay maanta. Shalay sidaan ahay iyo maanta sidaan ahay labay kala tahay, maadaama nolol qurux badan aan kusoo koray. Somehowna markii aan yacni arko dhalinyaro hooyo aabbe haysto ama ciidahoo kale markii la dabaaldegaya ee la socdaan, guilty waan dareemi jiray, balse waxaan ugu bixi jiray, dib u xasuusan jiray macaanidii badnaa ee laysoo siiyey.
Jacaylka faraha
Maxaa kaa maqnaay aad tabi kartaa maanta? Nothing. Waxaan tabi kara ma jirin. Waxaan seriouska ugu hadlayana waxay tahay programkan dhanaca ah program maskaxda wixii ku jiro iyo sida aa ugu baxday. Kadib markii aan yacni soo koray, xoogaa soo barbaaray, reerkiina dakhli fiican oo soo galay, yacni noloshii hore ay ku jireen ay kasii ballaadhay, tay ku jiraan maanta qurux badan tahay, oo anigana yacni aan isku dayay in aan wax yacni aan kusoo kordhin karo bulshada ama magacayga aan u sarraysiin karo oo heerkan aan kusoo gaaro maanta dadaalkeeda. Waxaan hadda dib ugu laabanayna waxay tahay mar walba waa inaad reebtaa yacni xaqiiqadaada dhabta ah.
Nacam. Horta hore waan dareemi karaa marka aad leedahay hooyaan tabaya oo semberi
Hooyada iyo aabaha biological ku dhalay, si walbo aysan kuu korin oo jacayl walbo fara badan lagu tuso, waxaa maqan boos dulayla aad leedahay wadnahaaga ah. Duleylkaasaad mar walba raadinaysaa inaad buuxiso, adigoo xataa rabinin. Waxaa laga yaabaa aadan rabin inaad ku bedesho ayeeye, awoowe midna, laakiin inaad rabi lahayd noloshaada inay qayb ka qaataan. Waan dareemi karaa xanuunkaas. Waxaan rabaa inaad la qaybsatid walaalahana daawanaya. Maxay ahayd markay kugu soo noqoto murugadaaseti? Maxay kugu reebi jirtay? Adigu waad ka hadashay, ma raba dib inaan kugu celiyo, laakiin waxaan rabaa inaad taabato mararka aad dareento xaaladaha aad ku sugnayd iyo waxa markaas aad isku maaweelin jirtay.
Waa mahadsan tahay, Nasra. Yacni mararka aan dareemo xaaladaha city, waaban kuu sheegayba, waxaan yacni samayn jiray inaan yacni horta markaan arko, yacni anigu sidaan hore idinku sheegayna madi aan ahay, yacni arko walaal walaal kale la socda ee haysta farxad siinaya, aniguna garabkayga walaal ila dhashay, igu hooyo iga aabbo uusan u joogin, waalidiintana ay geeriyoodeen, aan la noolahay. Waalidiin kasii macaan badan maanta adduunyada ii jooga, Allaha ii dhaafo. Balse waxaan guiltiga aan dareemi jiro maanta usoo gudbinayo waxay tahay yacni xanuun ah inay boos iga bannaan yahay. Marka aan isku dayay inaan kaga baxana, waxaan kaga bixi jiray si easy ah. Markaan ama ilmeeyo ama is uqdadeeyo ama yacni maskaxdeyda ay gasho, haddii maanta sidaas sidaas ay heli lahayd ama adduunkan ay ku joogi lahaayeen iyo maanta sida aa haysatid, maxay ku kala duwan yihiin farqi ah? Waxbana, waayo waxay ku kala duwan yihiin ma jiraan. Waalidiin aada u macaan oo Ilaahay siiyey oo booskii ii joogay oo yacni exactly sidii oo kale ii taaganaan ku dhaha, iyo eedooyin iyo adeeryaal oo maskaxdeediiba ka bixinaya inaan yacni guilty dareemo. Balse in yar markaan aniga maskaxdeeda fikiro, waxaan gelin jiray haddii yacni nin duurka iska socda aad ahaan lahayd ama waalid uusan haysanin, markaas laga yaabay inaad tiraahdid, "Allow, maxay iga maqan yihiin?" Aada ciishootid. Balse waxaadan ku ciishoonayn maanta waxay tahay ama aadan dareemeynin in yacni still jacaylkii beri aad jacaylkii shalay aad rabtay maanta in aad haysatid, berina in aan anigu sii sameeyo family, nololna sameeyo.
Jacaylka waxaa lagu
Maasha Allah, Ilaahayna family qurux badan wuu isiiyey. Magacna maanta iyo iguma yaro sidaan isleeyahay yacni bulshada dhexdooda.
Annagaa qirayna inaysan kugu yarayn.
Marka aan waxyaabaha marka dhabtaa inay dhalinyarada ka hadlaan, waxba ha iscelinin, wax beenana weligaaga ha sheegin, sababtoo ah noloshan aa arkaysid waa yacni sida qof doqon ah. Noloshan aa arkaysid waa sidii qof doqon ah oo maantoo dhan qofka doqonka markaad yacni mar walba inaad ka awood badan tahay uu dareemo, halkii mar uu asaga kaa awood badnaado ama dhulkaas uu kula dhaco, uu kaa awood badnaanaya. Nolosha sideeda badan waa doqon, balse dulqaad ayay u baahan tahay. Ma garata? Noloshu waa doqon, waxay u baahan tahay dulqaad. Waxaana aada ugu mahadcelinayaa dhammaan kameramaanka, sidoo kale adiga, dhammaan bulshada ku xiran tiimkan TV-ga ama channelka iyo meel walba ay joogaan shacabkana aad baan u salaamayaa. Waxaan tan ugu hadlayana ma ahan wax hadda i haysta ama aan ku jiro, waan soo dhaafay, laakiin wax reality ah ama xaqiiq ah.
Waxaad rabtaa in lagaaga daydo ood yaa dadka la qaybsato.
Yes.
Yacni dadka maanta maraya inaysan dareemin inay mataqaanaa kala yihiin, in noloshan hore loo soo maray, in mataqaanaa murug ay jirto, in mataqaanaa wey looga baxana ay leedahay. Anoo kula kaftamaya, jeclayna inaan murug ku dareensiiyo.
No problem.
Waxaan rabaa heeska Walaal, maxaad dareentaa?
Wallaahi dadka inta badan waxay i weydiiyaan ooyinta ma jiliin baa mase yacni waa dhab, balse ani waxaan u sheegaya waxay tahay fideoga inta ugu dambeysa ee ilmada iga socota ama ilmada iga imaaneysa si reality ii fiiri, xitaa qof jiliin jilaya xitaa ilaa intaas ma keeni karo. Waxa iga keenayana waxay tahay heesta Walaal maanta aan u jilay ama u sameynayay, yacni in aan anigu dareemayay walaalka sida uu u macaan yahay maanta haddaan haysan lahaa. Waxaan la dardaarmayay oo haddana targetka uu ii saarnaa qofka walaal haysta ee walaalkiis xumeynaya maanta, qofka walaalkiis u joogo adduunyada ugu nool oo haddana xumeynaya. Laga yaabee ama ay dhici karto walaale in muddo ah wax yar dhexdooda ka dhacay isku nacay ama kala tegay. Aniguna inaan isku dayay yacni inaan tuso maanta inaan isku keeno walaalnimaduna ay aada u macaan tahay. Maanta ani haddaan walaal yacni oo ila dhasho, isku hooyo isku aabba aan nahay, aan haysan lahaa, yacni sida aan hadda dareemay si kasii badanaan dareemi lahaa markaan dhabta ka hadalno.
Laakiin adigoo haysatid, ka waran haddii yacni aad dhaqaalaysan weyso, ka faa'iidaysan weyso.
Aad ka faa'iidaysan weyso, nacam.
Marka ani taas waxaan hadlayay bulshada, waxaan u gudbiyay fariin yacni oo ah xaggayga ka socota ama bulshada qeybaheeda kala mid ah ay ka haysato dhibaatadaas oo kale ay haysato.
Fariin aad gudbinaysa, yeah.
Marka waxaan la dardaarmayay dhalinyarada walaalaha haysto, haddaa walaalkaaga xitaa yacni muddo aad kala maqneedeen, waxaan ku dhihi lahaa u tag, ifkaa walaal lagu yahay. Beri markuu kaa dhinta adaa guilty dareemaya ama xumaan ama yacni xanuun dareemaya, balse markuu maanta kula joogana aad dhehaysid, adoo hooyadaa dhashay xitaa aad ogtahay, war iga dhaaf kaas ee dhala waayo, meelaha aad ku caanaysa ama wax walba aad dhehaysid. Sidoo kalena waxaan ka hadlay wax siinta. Haddana aan leeyahay walaalkaaga, yacni waxaad adiga maanta haysatid, yacni beri waad ka tegaysaa, aakhiro qabrigaa ka gelaysaa, balse haddaad ugu faa'iidaysid asagana waad weyn kartaa beri si oo asaga waxa kuugu qabto.
Ugu faa'iideynaa.
Ma garat? Marka yacni adduunyada sideeda badan way iska yartahay, waa labada gelin harkeeda. Anna waxaan dhihi lahaa noloshu mar walba aan idin leeyahay, noloshu waa cadow. Cadowguna hadduu mar dareemo inuu kaa awood badan yahay, yacni wuu kugu durdurinayaa. Marka noloshu waa doqon, ha loo dulqaato.
Haddaba daawadayaal, sida aad arkaysaanba shaashadda aad ka arkaysaan, waa Qadar Keyo oo ka hadlaya noloshiisa qeybaha aynan wada ogeyn. Horta hore waxaan halkan rabaa inaan ka faa'iideysto fursadan oon uga mahad celiyo Maxamed Qadar Ibraahim Qadar Keyo. Aad ayaad u mahadsan tahay sida wacan eed mataqaanaa noloshaada qeybaha ay bulshadu wada ogeyn aad noogu furtay abaabadaas aan mataqaanaa wax uga ogaana noloshaada. Waxaa kale oon rabaa fursadan inaan uga faa'iideysto oon uga mahad celiyo waalidiintii koriinada Maxamed Qadar Keyo kasoo ka qayb qaatay, hooyo Fay Cabdi Jimcaale iyo aabe Ibraahim. Aad ayaa meeshaan idinkaga mahad celinaya maadaama Qadar aad si wanaagsan usoo barbaariseen, mataqaanaa idinkana uu aad abaalkiina uga sheegay wareysigiisa. Waxaan rabaa bulshooy inaan ogaano in nolosha aynu ku jirno ay tahay anagoo badweyn dhex marayna. Badweynta waad aragteen, qofka dabaal yaqaana ayaa ka fakada, qofkaan dabaal aqoonna way quusaan. Marka nolosha waa sidaasoo kale. Haddii aad dareento inaadan aqooninin dabaashii aad uga fakan lahayd ood quusaysid, waxaad ku qasban tahay qofka kuu dhow inaad gacan u taagtid ama aad u mataqaanaa u dhawaaq dirsatid. Ceeb maahan inaad u baahatid support oo tiraahdid ha lay caawiyo ama mataqaanaa waxa layla qabto. Waxaynan mataqaanaa ku baraarugsanayn communitygeena Soomaaliga especially, qofka markii dhibaatadu la daristo uu qof ula sheekaysta waayo, asxaab waayo uu aamino ama mataqaanaa waalid ama walaal markaas u dhaweyn, waxaa ceeb ah in professional help uu raadsado sida therapy inuu aado kale. Annaga waxay noo tahay mataqaanaa norm, waxyaala aan la taan waa stigma annagu aan samaysanay oon leenahay dhasid qofka aadaa therapy wax sheega waa qof jiran, uu waalan yahay, maskaxdaa laga galay. Ma ahan, waali kaliya looma aado. Culayskaagu hadduu bato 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 bato, waxay dhib u gaarsiisanaysaa mustaqbalkaaga dambe. Maskaxdan hadda aad leedahay waaliday aan ka celinaya, hadhowti waxay gaaraysaa heer aada kontaroolin oo daawooyin lagugu kontaroolo. Marka inaad qof la hadashaa ceeb ma ahan, inaad mataqaanaa aad professional help weydiisataa oo therapy tagtaa oo hadashaa ceeb ma ahan. Waayo qofkan therapyga la sheegaya muxuu kaala hadlaya? Waxaad uga hadlaysaa noloshaadaad u furaysaa, adigoo weliba wadnahaaga u furay. Waayo saaxiibka waxaa laga yaabaa waxyaalaha qaar inaadan la qaybsan, waxyaalaha qaar ee kugu jira ee rabta inaad sheegto waxaa laga yaabaa inaadan la qaybsan karin familkaaga. Marka qofkan maadaama uu yahay qof stranger oo kuu yahay, aadan garanayninin wax walba ee markaas kula darsay ama mataqaanaa maskaxdaada aad u dareento inuu culays yahay, ayaa kuu fudud inaad u sheegto. Marka ceeb ma ahan in aan raadsanaa qof aan la hadalnaa, daciifnimona ma ahan in mataqaanaa qof walaalkaaga aad la hadashid oo mataqaanaa usoo bandhigtid dhibaatooyinkaaga. Sida videoga aad ka aragteen, Qadar wuxuu helay waalid aad mataqaanaa u ilaaliya oo ka ilaaliya inuu murugoodo. Ilmaha qaar ayaan helayninin ama haleelaynin ama nasiib u yeelanin inay helaan waalid sidaas oo kale u ilaaliya ama mataqaana oo la dagaalamo inuu murugoodo. Waalidiinta qaar annaga bulshadeena ayaan ku baraarugsanayn in ilmaha lala hadlo. Waxaa laga yaabaa in la siinayo ilmaha siit wuxuu ku farxo, dhar ama mataqaana ilmaha sida aragta macmacaanka iyo jecelyihin la siiyo, ama mataqaana banaankaas loo wado oo lasoo dheedheelsiiyo, fursadahaas la siiyo. Ma ahan kaliya in murugtii looga ilaalina, intaas kaliya ma caawinaysa ilmaha. Waxaan rabaa Waalidiinta ay dhegeysanaysaa inay ku baraarugsanaadaan haddii aad la kulantaan ilmo yar ee waalidkiisii waayey, haddii aad daris tahay, haddii aad ehel kala tahay, haddii aad ayeeye awoowa tahay, inaad kala hadashid, in mataqaanaa ilmihii aad ku celcelisid mataqaanaa sida uu dareemay inuu kuu sheego, in mataqaanaa ilmihii uu hooyadii xasuusto ama aabihii xasuusto. Ceeb ma ahan, dhibna ma ahan, asaga dhibaato uma ahan. Annaga waan ka ilaalinayna, waa dhibaataan leen yuu xasuusanin. Waxaa fiican qofka haddii uu rabo inuu ka gudbo, waa in horta hore xanuunka geerida uu dareemaa. Adoon dareemin ma gudbi kartid, waayo waa wax xanuun leh in qofaad jeceshahay ee qeyb weyn noloshaada ka aada weysaa. Xanuun la-aan ma jirto, waa xanuun aada u weyn. So waa in aad face garaysaa ood mataqaanaa ka hadashaa ood xasuusataa ood oysaa. Annaga ooyintan dadka ka ilaalina, ooyintase waa caafimaad inuu ooyo qofkii, in mataqaanaa geeridii uu ka hadlo, in sida uu dareemaya ka hadlo, in mataqaanaa sidii uu ugu xiisay uu ka hadlo, in jaaniskaas la siiyo ilmihii oo lagu celceliyo oo mataqaanaa la yiraahdo: "See dareemeysaa? Maxaad dareemeysaa? Aabihi hooyo see mataqaanaa u xasuusataa?" Waxyaalahaas oo kale inaad kala hadasho, inuu dib ugu hadlo cunugii, jaanis la siiyo. Waxaa jirta teeda kale mararka qaar qofku markuu hadlo ama murugtii uu ka hadlo aan u baahana inaan ka jawaabno. Muhiim maahan in wax walba aan ka jawaabna, wax walbana kama jawaabi karno. Mararka qaar waxaa laga yaabaa ilmaha ama qofka geerida maraya inuusan u baahnayn in mataqaanaa loo jawaabo, kaliya u baahan yahay in laga dhageysto, uu hadalkii asagu sheego, xanuunkiisii ka hadlo, xasuustiisii ka hadlo, murugta geerida ka hadlo. Marka waxaan leeyahay walaalaha geeridu lasoo gudboonaatay ee waaweyna in ay raadiyaan qof ay kala hadlaan, in ay xasuustaanna aysan dhib u ahayn, inay ooyaana dhib umahan, inay caafimaad u tahay. Ilmaha geeridu la kulantay, maadaama barnaamijkeena aan diiradda ku saareyno geerida, ilmaha geeridu ay la kulantay waa in loo ogolaadaa, la siiyaa fursad ay ku hadlaan, ka dhageysta, jaanisiya ay ku hadlaan. Walaalahan waxaan leeyahay isfura, waxba mataqaana ha isxirxirinina. Ceeb maahan in mataqaana aada oysid, ceeb maahan inaad u baahatid caawinaad walaalkaa dhageysta. Barnaamijkeena ma rabo inaan mataqaana kusii dheeraado. Barnaamijkan Maandhowr ayaan uga bogan doonaa qaybaha badan ee mataqaanaa lagu kobciyo maskaxda iyo markii aada la kulanto eventigan weyn wax u dhibo maskaxda sidaad uga soo gudbi lahaydba. Waxaan rabaa dhammaantiin inaan idinkaga tago nabad, farxad iyo caafimaad intii aynu ku kulmi doono hawada mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.